Nin waxaa tahay in adeerkay ah, waxaa tahay walaalkay ah, boolis waxaa tahay American ah. Dee mataqaanaa, wax dhibana ma jiro, waxba iyo ku dhihin mataqaanaa Xuseena xagga maray iyo Xuseena xaggaa maray. Dee kolley aniga macnaha waa ku faraxsanahay inaan la kulmo wiil Soomaaliya oo American booliis ah. Macnaha waa hamiga Soomaalida inay halkan ama ku dhashaan ama ay waddanka wax ka qabsadaan. Annaga macnaha ka Soomaali ahaan macnaha waxbay noo taraysaa. Waa dadkan oo dhan sida caadiga ah. De kolley askari Maraykana maaragtay, berri baa waddankaaga wax u qaban kartaa. Caalamka inaan ka muuqanno waa loo baahan yahay sidan oo kaleete. Dee kolley qabyaaladda iyo waxyaabahan annaga TikTok waa iska shidanaa, ma ahan xataa annaga dhexdanada xataa isma necbin. Maanta waa iscaynaa, berri annagoo wax wada cunayna arkaysaa oo walaalo ah. Qof wax ku sameeye ma laha. Macnaha muraayadan le la iska dhexcaaya dadka, berri markay is arkaan cuntadii la wada cunaya, wixii la wada cabaya, waa dadkan waa walaalo, ma garatay? Marka anigu waa ku aaminsanahay. Dadka adiga kuu imaaday ee ku dhahay "Xuseen Oji soo xir, Xuseen Oji xaggaan marna", waxaan leeyahay aniga qof i xiri karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto, because dembi ma gelin, qofnana ma dilin, aniga dembiilana miihi, waddanka sharci baa ku joogaa. Okay, maalintaan khalad galana dee dowlad baa ila xisaabtamaysa, laakiin dembi ma gelin aniga. Marka waxaan leeyahay jaajuusiin baa tihiin, waxbana igama qaadi kartaan.
Marka su-aasha ku weydiina waxaa waaye, dadkaas oo isdhahayo walaalkaas Soomaaliya qaarkood, aniga hadda su-aasha qabo waxaa waaye, hadduu weligaa sidee baa ugu jawaabi lahayd dadkaas haddii adiga kula soo xiriiraan qof walaalka inuu kugu diraan rabaan?
Anigoo boolisa?
Haa.
Anigoo boolisa, qofka Soomaaliya ila soo hadlo.